Waxaan u sheegayaa caawa, weli inaan ku dhawaaqo ma rabin, gabadhii Nicimo Cabdi Maxamed Axmed ee Majeerteen ee Cumar Maxamuud ee Maxamed Cumar ee saddexda cunug ee mataqaanaa u dhashay. Waxa weeye kan ugu weyna waa 8 jir, kan ugu yarna waa 4 jir, kan dhexna waa 6 jir. Waxaan dhegeysanayay tii oo lahayd mataqaanaa 2016kii isfureen, 16 isfureen horta gabadhaasoo 19kii yay kala tegeen. Markii uu kasoo laabtay meesha la yidhaahdo ee Kismaayo Hodanaale lagu qarxinayay, markuu kasoo laabtay kadib isfureen. Haddii 16ka isfureen, wiilka waa 4 jire, yaa ka dhalay gabadha? Waxaas waa caay ay caayeen gabadha uga fayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa caawa gabadhii saddexda carruurta ahayd inaa aniga mas-uuliyaddooda la wareegay, ayaduna gabadha marwadana way dhegeysanaysaa hawshaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteenba, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Daahir Calasow oo siro badan banaanka keenay, si gaar ah ku saabsan qoyska Naciimo Jookar iyo Ilkacase Qays, fanaankeenna raabarkeena weyn. Arrin ku saabsan oo sir ah ayuu banaanka keenay Daahir Calasow, sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteenba. Weliba Daahir sirta uu banaanka keenay keliya kumuusan harine, wuxuu qaatay go-aan markaasi ay aad u adag tahay in la qaato, weliba la dhihi karo waa meel ku dhac, in qofkii ilmihii dhalay oo taagan la dhahay ilmahaasi mas-uuliyadooda aniga la wareegay. Waa la gartay haddii qofkii ilmihii dhalay ee ragga ahaa, aabahana u ah, haddii uu dhintay, qof kale oo ehel ah ama xitaa soomaalinimo ama muslimnimo inuu ilmahaasi ku kafaalo qaado oo uu dhahaa aniga ayaa la wareegay mas-uuliyadda caruurtaas. Laakiin aabihii oo nool soo taagan, xitaa ah qof la aqaano oo caana, ka warrama haddii qof kale oo markaasi isagana caana oo social mediahaasi ay ku wada jiraan uu dhahaa mas-uuliyadda caruurtaasi anigaa qaadayo oo waxaa markhaati igaga ah ama uu markhaati gashanayay qof kaloo isagana kula jiray live-ka oo uu markaasi arrintaasi uga dhacayay ama uu u sheegayay sirahaasi badan. Haddaba maxay yihiin siraha uu u sheegay? Wuxuu sheegay in Ilkacase Qays xaaskiisii hore ee u dhashay saddex caruur ah, inkastoo isaga ay jirtay, haddii aanan qaldanayn, mar uu yiri waxaan isku dhalnay laba wiil oo laba caruura ayay ii heesaa, laakiin isaga wuxuu yiri waxay heesaa saddex caruur, midka u weynna 8 sano jiraa, midka u yarna 4 sano jiraa. Ilkacase Qays wuxuu sheegay in gabadhaasi ay kala tageen mar hore uu sheegay in ay ahayd sanado ka hor ama sanadkii 2016dii, laakiin Daahir Calasow arrintaasi waa uu beeniyey oo wuxuu yidhi gabadhaasi dhowaan ayay kala tageen. Haddii uu leeyahay 16ka ayaan kala tagnay, cunuga u yar ee 4 sano jirka ah yaa ka dhalay gabadhaasi ayuu su-aal ahaan u horkeenay dadka. Maadaama hadda Ilkaas uu leeyahay laba cunug ayay gabadhaasi ii dhashay, Daahir Calasowna uu leeyahay gabadha saddex cunug ayay dhashay, halkaasi dabcan jahwareer badan iyo shaki badan ayaa ka imaanaya oo bulshadii ku xirneyd labada dhinacba shaki ayaa soo dhexgelaya. Waxayna u badan tahay in bulshadu ay aaminaan dhanka Daahir Calasow, sababtoo ah isagii ayaa wuxuu leeyahay gabadha waan isnaqaanaa, iyadana way daawan doontaa muuqaalkan oo muuqaalkan wuu gaari doonaa, mas-uuliyadda caruurtaasi anigaa la wareegayo. Bulshada waxay isweydiinayaan cunuga saddexaad ee uu sheegaya Daahir Calasow halkuu ka yimid, ilaa ay dhacdo in gabadhay dhashay caruurtaasi ay mar soo reer wadaageen Ilkacase Qays ay soo fadhiisato social media, arrintaasina ay bulshada ka jaahil bixisa mooye. Shakigaasi wuu jirayaa. Weliba waxaa la qaadanayaa midda uu ka dhawaajiyay Daahir Calasow. Wuxuu sheegay Daahir in mas-uuliyadda caruurtaasi uu isaga la wareegayo oo wixii ka dambeeyay marka uu live ku jiray isaga uu qaadaya mas-uuliyaddaas. Weliba wuxuu martiqaati gashtay dabcan qofkii markaasi kula jiray live-ka iyo weliba gabadha ilmaha dhashay uu yiri muuqaalkan wuu gaari doonaa, weliba way arki doontaa. Sidee caruurta uu dhalay Ilkacase Qays uu u kafaalo qaadi karaa ama mas-uuliyadooda uu dusha ugu ridan karaa Daahir Calasow oo la wada ogyahay dagaalka ka dhexeeya? Xitaa mar ay dhacday in ay rabeen si foolka fool ah inay iskugu soo baxaan, laakiin dabcan markii dambe ay arrinta iska qabowday oo halkeeda ay ku dhamaatay, laakiin dagaalku weli social media ka socdo, la isku soo jawaabayo oo marba marka ka dambeyso wax siro ah oo la leeyahay hebel baa saasa, hebel baa saasa ee la keenayo banaanka. Alla subxaanahu watacaala ma jecla in ceebaha qofka la faafiyo oo wuxuu jecel yahay qofka islaamka.
In ceebta walaalkiisa uu qariyo, laakiin sanadahan dambe aad bay u yartahay in ceebtii la qariyo, oo daqiiqada aad maqasha ama daqiiqada ceebtaasi uu soo gaarto, daqiiqada ka dambeysaba aad bay u fidaysaa. Oo waxaaba hadda jiraba aalado fududeeyay sida TikTok-ga iyo baraha bulshada ee kale, oo muuqaalkii hadda muuqaal ceeb ah hadduu soo baxo, muuqaalkii waxaa lagu faafinayaa ilbiriqsiyo, wuxuuna gaarayaa adduunka meesha u dambeyso ayuu muuqaalkaasi gaarayaa. Xumaantii ayaaba sidaas ka noqotay in loo faafiyo, halka wanaagiina ay faafintiisa aad u yar tahay, oo dadka inta badan aysan jecleen inay wanaagga faafiyaan marka loo fiiriyo xumaanta sida loo faafinayo. Haddaba Ilkacase Qays iyo Daahir Calasow waxaa ka dhexeeya dagaal aad u weyn. Weliba waxaa jirtay in heese la isku soo karbaashay, si live ah laiskugu soo fadhiisto oo la iskarbaasho. Dabcan halka uu ka duulayay Ilkacase Qaysna ma ahan inay shaqsiyan isaga iyo Daahir Calasow isdagaaleene. Daahir Calasow ayaa in badan waxa uu markaasi aflagaadeeyaa, sidoo kalena uu wax alla wuxuu doono ka sheegaa Naciimo Joker, oo jirtay in dagaalkooda uusan soo bilaaban mar dhow, laakiin uu soo bilowday mar markaasi aad u fogeyd, ilaa iyo haddana uusan qaboobin oo socdo. Si alla sida uu doono ayuu u caayaa, iyadana si alla siday doontay usoo caytantaa. Halkaasi waxaa kaaga muuqanaya in dhaqankii Soomaaliyeed ee ahaa kala dambeyntii ragga iyo dumarka ay meesha kasii baxayso oo la xifaaltamayo. Haddii uu ninka soo hadlo uu caytamo, gabadhii iyadana aysan gaabsanayn ee soo hadlaysa ayna caytamayso, inkastoo mararka qaar waxyaabaha lagaa sheegaya ay ku xiran tahay inaad gaabsato. Bal ka waran hadda haddii lagu leeyahay heblaayo waa sidaa, adigoo sidaa ahayn, dabcan dantaa kugu kalifaysa inaad kasoo jawaabtid, weliba adigoo xanaaqsan oo xamaasadaysan inaad soo geshid baa laga yaabaa, ayna kula tagta hadalka oo wax alla waxaad doontid ah aad sheegtid, aad caysid qofkaasi asaga iska daayay abkiisii, isirkiisa, ehelkiisa iyo xataa qabiilkiisa meeshuu ka jooga inaad meesha uu kasoo jeeda inaad caysid ayaaba dhici karto. Naciimo Joker waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sidoo kale in badan bay waxay tiri aniga waxaan ahaa single, halka Ilkacase Qaysna isna uu single ahaa. Marka waxay tiri dad muddo single soo ahaa ama dabcan doobnimada kusoo raagay oo in badan soo samareeyay ayaa is helay ee faraha nagala qaaday, laakiin faraha waa laga qaadi waayey, kabaha ayaa loo gashtay maalinkii isguursadeen. Ilaa iyo hadda dad unbaa durbaano ka dabawato oo wax alla waxay sameeyaan iyo waxaysan sameyninba waa lagu soo dhejinayaa un waa un la leeyahay. Iyadiina way rafaaday siday wax walba uga hadlaysay, wax alla wixii dhaqaaqasay uga soo hadlaysay, waa ay rafaaday. Naciimo Joker maxaad ka sheegtaa? Madaxweynaha dalka hogaaminaya ee Soomaaliya ayaa wax alla wixii la rabo laga sheegaye. Naciimo oo majaajilaystaheenii ah, waxyaabo badan dabcan noo soo bandhigto oo naga qosliso, xaggee joogtaa iyada? Waa qof dumar ah oo hooyo ah oo laga yaabaa berri caruurta ay dhashay in muuqaaladii lagu caynayay ay gaaraan. Marka way mudan tahay in laga xishoodo oo wax un loo reebto. Haddii qof rag ah ay wax kasoo sheegtayna la waaniyo bedelkii la cayn lahaa oo wax xun lagu sheegi lahaa. Naciimo Joker iyo Daahir Calasow dagaalka ka dhexeeya markaan kasoo noqono, hadda arrinta waxay maraysaa Ilkacase Qays iyo caruurtii ay u dhashay xaaskiisa kale, iyadana lagu magacaabi jiray Naciimo, oo wuxuu sheegay Daahir in uu la wareegi doono caruurtaasi, mas-uuliyadda caruurtaasina uu dusha u ridan doono, iyadoo Ilkacase Qaysna uusan dheeraan mise uusan dhiman, welina uu taagan yahay, xoog uu leeyahay, caruurtiisana laga yaabo inuu biisho. Xaqiiqda arrintaasi iyo waxa keenay in Daahir uu dhaha aniga ayaa mas-uuliyadda caruurtaasi qaadayo lama ogo, oo wax war oo markaasi arrintaasi ku saabsanna maysan soo bixin, marka laga reebo inuu asaga sheegay inuu doonayo in mas-uuliyadda caruurtaasi uu qaado. Dabcan waa arrin yaabkeeda leh oo qof walba oo arko ama ay gaarto muuqaalkaasi uu la yaabayo, wuuna leeyahay caruurtaas aabahood baa taagan, hooyadood baa taagane, sidee qof kale uu dusha ugu ritaa mas-uuliyadooda, mise iyagii ayaa gabay mas-uuliyaddii ka saarneed caruurtooda? Muuqaalkan wixii kasoo kordhaa waxaad kala socon doontaa halkan ee nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe nagu dhiirigeli, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mahadsanidin.